Warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada milatariga Soomaaliya ku dhex maray duleedka degmada Marka. Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim oo warka duhur ila aqrinaya ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, siiba deegaano hoos yimaada degmada Marke ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxay kusoo waramayaan in saacadihii u dambeeyey dagaal culus uu dhex maray dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Marka. Dagaalka ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaan lagu magacaabay Ceel Saniini oo 13 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulanyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo ku socdaalayay wadada dheer ee xiriirisa degmooyinka Marka iyo Afgooye ayaa la sheegay inay dhabbaha u galeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal saacada qaatay. Khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan lama oga, balse xiriiro kala duwan oo la sameynay saraakiisha ciidamada milatariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose, siiba kuwa degmada Marke ku sugan, waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkaasi uu jiray, islamarkaana hadda aysan warbaahinta la hadli karin. Dhinaca xarakada Al-Shabaab, qoraal ay goordhow soo dhigeen baraha ay bulshada ku leeyihiin waxay kaga hadleen dagaalkaasi, waxayna Shabaabku sheegeen inay khasaaro ballaaran gaarsiiyeen ciidamada milatariga Soomaaliya ee dagaalka ay la galeen. Sarkaal lagu magacaabo Muxiidiin oo ka gaabsaday inaan codkiisa u adeegsada maqalbaahiyaha Simba ayaa waxa uu ii sheegay sidan: dagaalku waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Saliini oo kaabiga ku haya degmada Marka, waxaase jira khasaare lixaad oo aan gaarsiinay Al-Shabaab. Hadda kuma sheegi karo khasaaraha dhinacooda gaaray, annagase waxaa naga dhintay hal asgari, ayuu hadalka igu soo koobay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya. Wadada dheer ee xiriirisa degmooyinka Marka iyo Afgooye waxay noqotay waddo bahala galeen ah oo ay adag tahay inay si fudud ugu safraan ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda dalka Kenya waxaa la sheegay in u yeertay madaxweynaha Jubbaland kadib kulan dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Cabdifataax Muumin ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii kulan ay wada qaateen madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya oo kale ah Uhuru Kenyatta iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wararkaan heleno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Kenya uu u yeeray madaxweynaha maamulka Jubbaland ee isdoortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona la sheegay in ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr oo ku saabsan doorashadii ka dhacday Jubbaland, iyadoona la fili karo in dib loogu laabto doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Ha yeeshee lama oga halkay ku dambeyn doonto, walow dowladda federaalk Soomaaliya ay hore u sheegtay in aysan marnaba aqoonsaneyn doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland, islamarkaana uu kusoo baxay madaxweynaha isdoortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Wararkii ugu dambeeyey aan maanta ka helayno magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in markaasi madaxweynaha maamulkaasi ee Axmed Maxamed Islaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa mid cunuqabateyn dhinacyooyin kala duwan la saaray, la filayo in uu u duulo magaalada Kismaayo, islamarkaana uu la kulmi doono madaxda ugu sareysa maamulkaasi. Doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxa ay tahay mid markaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed qaarkood, iyadoona sidoo kale dowladda Kenya ay qeyb ka tahay xubnihii ka qayb galay. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in marnaba aysan aqoonsaneyn hogaanka cusub ee maamulka Jubbaland uu gacanta u hayo Axmed Madoobe, oo la sheegay in habraaci loogu talgalay doorashada aysan marin.
Mahadsanid Ilka Case. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta ansixiyay xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta oo Sabti ah kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana golaha looga horgeeyay guddiga doorashooyinka Puntland. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jabriil, oo khamiistii lasoo dhaafay ay doorteen xildhibaanada kadib markii muushin xilka qaadisa lagu sameeyey markaasi gudoomiyaha Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo. Xildhibaanada ayaa codtaaga ku ansixiyey markaasi guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, kuwaasi oo markaasi uu magacaabay madaxweyne Deni. Sidoo kale guddiga maanta la meelmariyey ayaa waxaa horyaala oo laga doonayaa inay qabtaan shaqooyin badan islamarkaana muhiim u ah dowlad goboleedka Puntland.
Baarlamaanka Puntland ayaa wajahaya qallaaso siyaasadeed tan iyo markii xilka laga qaaday gudoomiyaha baarlamaanka, waa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo.
Maamulka degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa digniin kama dambaysa u diray hay-ada la sheegay inay si sharci darra ah uga howlgalaan gudaha degmadaasi. Ku dhowaad 14 hay-adood oo la sheegay inay hoos tagaan maamulka Hirshabeelle, islamarkaana aysan ka warqabin maamulka degmada Mahaday, ayaa la sheegay in maalmihii u dambeeyey howlgallo sharci darraa ay ka wadeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, siiba degmada Mahaday. Hay-adahan ayaa la sheegay inay gargaaro kala duwan gaarsiiyeen dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaase hay-adahan lagu eedeynayaa in sidii looga baahnaa aysan dadkaasi u gaarsiin gargaarkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe oo xiriir la soo sameeyey idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in cabashada ay ka qabaan hay-adahaasi ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle, isagoo dhinaca kale sheegay inaysan marna u dulqaadan doonin in iyagu waxaysan ka warqabin laga samaysto gudaha degmadaasi. Sidoo kale, isagoo hadalkiisa sii wata ayuu farta ku goday laba hay-adood oo uu sheegay in ay maalmahanba ka dhaga adeegayeen amarada ka soo baxaya maamulka degmada Mahaday, isagoo sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan.
Waa mahadsantihiin. Sax waayey, dadka waxay sheegaan inay u doonaan, ay donorsku ay wax u doonaan, ay dadka tabaalayso u gargaaraan ayay doonaan. Bilcagsi waaye, iikaa ku doonta uma doonaan. Cid hadda oo dalka joogta iska daaya, kuwa dibadaha jooga waa ogyihiin waxa dalka ka jira, wax qarsan ma jiraan. Sida badan waxay sameeyaan, hadda biyahan waxay ku jiraayaan 3 bil, 4 bilo hadda dhimanay meesha ku jiraayaan. Waa naqaanaa hay-adihii survey intaas ku samaynayaan, waa marayaan, report ay samaynayaan, waa monitor ay usoo dirayaan, waa soo dabagelayaan. Markay intaas ku dhamaato oo dadku qalal helaan oy qofti maa ku jirto waayeela iyo cunuga laga soo bixi karo kadib oo cardhulku qalalo, ayay waxay leeyihiin wax gaarsiiyeynaa. Dadkuna hadda wax la gaarsiiyo u baahan yihiin. Madaxda saraa oga dalka ugu sarreysa, tan hoose adigoo kalaa og, inta udhexaysa og, hadday ahaan leedahay federaal iyo hadday ahaan leedahay stateda, intaba ogyihiin. Laakiin dadkaasu dad iika wax dadka ku doonta waayo, dad u doona maahan. Xaqiiqda saas waay.
Hay-ado badan oo laga leeyahay Qaramada Midoobay, islamarkaana hoos yimaada hay-ada fadhigoodu yahay magaalada tan Muqdisho, ayaa hadda waxay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolada dariska ah ee Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, halkaas oo saameyn xoggan uu ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa war ka soo saartay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen horaantii sanadkan 2019 dhismo casri ah oo ku yaala bartamaha magaalada Nairobi. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Khuburo ka mid a Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray warbixin ay kaga hadleen weerarkii lagu qaaday dalka Kenya, magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi, Hotel Dusit 2, 15-kii bishii January ee sanadan 2019 bilowgeedii, oo Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Warbixin ay soo saareen khuburo ka mid a Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay ku sheegeen saddex qofood oo u dhashay dalka Kenya iyo sidoo kale laba ka mid ah dad dhalash ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo kamid ahaa dadka qaxootiga ku ahaa xerada Dhadhaab ee dhacda waqooyi bari Gaarisa oo ka tirsan dalka Kenya, ayaa lala xiriiriyay inay ka dambeeyeen weerarkii ay mas-uuliyadiisa sheegteen Al-Shabaab ee lagu qaaday Hotel Dusit 2 oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya bishii January ee sanadan 2019, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen khubaro ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa ay sheegeen khubarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in nin lagu magacaabo Lee Salim oo ku dhashay halka loo yaqaano Isiolo sanadii 1995-tii inuu ahaa qofkii lahaa abaabulka iyo isku xirka weerarkii lagu qaaday Hotel Dusit 2 15-kii bishii January ee sanadkan, weerarkaasi oo sababay dhimashada 26 qofood iyo dhaawaca tiro intaa ka badan, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, kaa oo soo xiganaya warbixinta kasoo baxday khubarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya oo soo xiganaya warbixinta kasoo baxday khubarada ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaa lagu yiri afar ka mid a muwaadiniin u dhalatay dalka Kenya, kuwa oo fadhigoodu yahay gobolka Mandheera, ayaa ahaa shaqaale u shaqeynaya Al-Shabaab, kuwa oo ahaa isha ugu muhiimsan ee lacagaha u kala gudbiya Al-Shabaab.
Soomaaliya iyo kuwa Kenya weerarada ka fuliya si ay weeraro uga geystaan dalka Kenya, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saareen khubaro kamid a Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 12-kii bishan aynu bartanka kaga jirno. Si kastaba ahaatee, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaada gudaha dalka Kenya. Weeraradaasi waxay la beegsadaan goobaha muhiimka ah, saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha waaweyn ee ku yaala bartamaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxayna Al-Shabaab dagaal kala soo horjeedaan ciidamada Kenya oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Tanii markii ciidamada kasoo tallaabeen xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya sanadii 2011 oo markaa ay soo galeen dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay inay qayb ka yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, iyaga oo dhowr jeer weeraro dad badan ay ku dhinteen ka fuliyey dalka Kenya. Weeraradaas oo ay kamid ahaayeen weerarkii ay ku qaadeen Hotel Dusit 2 oo ku yaala bartamaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kaa oo Al-Shabaab ay sheegeen inay dad badan oo kamid ah kuwa cadaan iyo sidoo kale dad ajaaniba ay ku dileen.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigya waa saldhigyada booliiska gobolka Banaadir. Cabdifataax Muumin Ilka Case ayaa ka waramaya.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay isbedelo lagu sameynayay qaar ka mid ah talisyada saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, ayaa maanta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sameeyey isbedelo cusub, kuwa uu ku magacaabayo taliyaal cusub. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa magacaabay taliyaal cusub. Taliyayaasha ciidanka booliiska ayaa taliyaha saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde u magacaabay Cabdifataax Bashiir Mire Cali, waxaana sidoo kale taliyaha akadeemiyadda booliiska isna loo magacaabay Cabdikariin Macalin, halka taliyaha miinabaarista booliiska loo magacaabay taliyaha lagu magacaabo Asad oo ahaa mid ka mid ah saraakiisha ciidanka miinabaarista. Waxaana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar magacaabistiisa ay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey isbedelo iyo magacaabisba uu ku sameynayay taliyayaasha saldhigyada, kuwaasi uu qaarkood uu sheegay kuwo howlkara ah islamarkaana howshooda sida loogu talagalay u guta.
Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa milatariga ayaa maanta waxay kaabiga ku hayaan deegaanka Goofgaduud oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Sida uu idaacadda Simba u xaqiijiyay guddoomiyaha dibadjoogga ah ee deegaanka Goofgaduud Xuseen Xasan Wardheere, ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmahanba abaabulkoodu uu ka socday qeybo ka mid a gobolka Baay ayaa maanta kaabiga waxay ku hayaan deegaanka Goofgaduud. Deegaanka hadda waxaa gacanta ku haya xarakada Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in maalmaha soo aadan ay dib gacantooda ugu soo celin doonaan. Waxay intaasi raaciyay in hadda aysan ciidamadu ku sugnaan deegaanka, balse meel u dhow deegaanka ay joogaan, isagoo sheegay in maalmaha soo aadan amaba saacadaha soo aadanba ay Al-Shabaab ka saari doonaan deegaankaasi.
Dadweynahaas oo deegaankaas degan iyo yadhib culus mahay waxaa waaye dadkaas dad oo maaragna lahaysate oo maaragna ciidan badaysano haddii Ilaahay dowladahay abuurdi malan kale wax ku jeed oo gargaarku sugaayaan mala dadkaas dad meelanka hadda hor meelanka dhaban waay.
Waan gartay in muddo abay nimanku gacanta ku hayaan deegaanka. Haddaana qaldanayna kilomitara waxay ka yarbay waxay u jirtaa Baydhabo.
Wallaahi deegaankaas horta 30 kilomitr si unba 27 si oo kale deegaankaasi ilaa iyo hadda taas taamaliyaaba loo, laakiin siyaasadda maybu ahaan siyaasaddeeni ilaa iyo hadda waan ka baabshaysadaa. Haddii Ilaahay karaal naga, haddii Ilaahay dowlahay karaal naga, deegaankaas Al-Shabaab laku saariya rajahwana hooga maalin maalmo kumid haddii Ilaahay karaal naga saasa fadaan ama haddii wali ka dugunaa wali ka suganahaa deegaanka oo maaragna gobolka Bay yareega deegaankaasi ilaa intaas yameega deegaankaasi waxaa waaye deegaan go'daansano, deegaan eedadin dhibini, weliba deegaankaas deegaan diilaame oo rafaada dhibdhag argagaxa deegaankaas.
Kaasi waxau ahaa dhegeystayaal guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay Xuseen Xasan Wardheere.
Halkaad warkaasi duur aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Simba ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan. Ugu yaraan laba qofood ayaa ku geeriyootay, 12 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo oo ku qarxay bartamaha magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka dowladda dalka Ciraaq. Dadka dhaawacmay ayaa la geeyay goobaha caafimaadka si loo dabiibo xaaladooda caafimaad, waxaana tiradooda lagu sheegay dadkaasi dhaawacmay ku dhawaad 12 qofood, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka dalka Ciraaq. Waa markii ugu horreysay oo dhacdo ceynkan oo kale ah ay ka dhacdaan Magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyaasha ka dhanka ah dowladda dalka Ciraaq. Dibadbaxyaashaasi oo bilowday qeybo ka mid ah dalka Ciraaq horaantii bishii aynu soo dhaafnay. Ma jirto cid sheegata mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, qaraxaasi oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kalena, gelinkii dambe ee maalinimadii Jimco ahayd markaasi isku dhacyo dhexmaray ciidamada ammaanka dalka Ciraaq iyo sidoo kale shacabka dibadbaxyaasha ka dhigay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq ayaa waxaa sababay dhimasho saddex qofood oo shacab ah iyo sidoo kale ku dhawaad 25 qofood oo ka mid ah shacabka dibadbaxaya ka dhigay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq.
Ugu dambeyntiina, dowladda dalka Colombiya ayaa xabsiga waxay kasii daysay tiro ka mid ah xubnaha mucaaradka waddankaasi. Dowladda dalka Colombiga ayaa shaaca ka qaaday in xabsiga ay kasii daynayso xubno badan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ka ah dowladdaasi, kuwaasoo hadda ku xirxiran xabsiya ku yaala dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Colombiya Hansin ayaa bilaabay inuu amar ku bixiyo in la sii daayo 70 xubnood oo mucaarad ah, kuwaas oo ku xiran xabsiyada kala duwan ee waddankaasi. Waxaa jira in ka badan 70 qofood oo xabsiga ku jira. Fadlan dedejiya hanaanka lagu sii dayn lahaa dadkaasi, ayuu u sheegay telefishinka dalkaasi ra-iisul wasaaraha dalka Colombiya Hansin. Khudbad uu jeedin doono maalinimada Jimcaha ah ee fooda nagu soo haysa waxaa la filayaa inay dejiso xaaladda jahwareer ee ka taagan waddankaasi Colombiya.